Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaأtiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasaddaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhira allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi lardi, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'minu, wallahu bima tacmaluuna basiir. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum wailayhi almasiir. Yaclamu ma fi alsamaawaati waalardi wayaclamu ma tusiruuna wma tuclinuuna, wallahu caliimun bidaati alsuduur. Alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qablu fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu watawallow wastaghna allahu wallahu ganiyun xamiid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad oo suuratulmunaafiquun ka mid ah. Suuraddan waxay aheeday suuratulmunaafiquun. Waxaa Ilaahay nooga soo warramayay munaafiqiintii sifaadkoodii iyo waxyaabihii markaasi ay qarsanayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala bannaanka uu soo dhigo, Alla uu ku fadleexeeyey. Arrintaas ayaa marka noo socotay oo waa tii Ilaahay uu ka soo warramow dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay oo asxaabtooda ku dhahayaan: waxba ha siina dadka nabiga calayhi salaatu salaam ag jooga oo muhaajiriina ilaa ay ka kala tegayaan. Saas bay leeyihiin ow dha Ilaahay alla, asagoo Alla subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arrada wixii yaallay Ilaahay uu milkiyo, risqi oo markaasi waxa weeye iyo keyrkiisaba ah. Allana waa midka markaasi arsuqaaya muhaajiriin iyo keyrkooda. Hase yeeshee Ilaahay waxau dhahay kuwa munaafiqiintaahu waxaas ma ka saayan ul Ilaahay, waxay ka saayaan ma jirto inay ayagu markaasi ay waxay ay doonaan bixinayaan, waxay doonaanna diidayaan, oo haddii waxa weeye aysan wax bixin cidi ay dhimanayso ay aaminsan yihiin. Gaaladu hadda saas weeyo, meel heblow cunaqabataynaa lagu soo rogaa laleeyahay, waxaasaa laga joojiyaa leeyahay. War dadka markay saas leeyihiin, ma risqiga ayaa dadkaasu iska leeyahay? Waaba kaafir Ilaahay beenshay. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa dhahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Daabad arradatan ma joogtow dhay Alle oo wax dhulkan ku tukuba ma jiraan ilaa Ilaahayaa risqigooda isi saaray. Haddii marka waxa weeye daabaddii hadday daabad xun noqoto oo iyadu markaasi Alla subxaanahu watacaala wacdigiisa aysan rumaysnayn, khasaare iyo dhibaato way ku dhacaysaa inay gaalada u sacbahoorsadaan ee maalin walba markaasi la qashqashaado oo waa imaanaysaa. Maxaa yeele mar haddaysan Rabbi aysan tala saaranayn oo raasiqu Alla inuu yahay aysan rumaysnayn, waxa weeye dhibaato iyo musiibaa ku dhacaysa. Waxaad arkaysaa dadkan hadda meel walba usii rooraayo oo markaasi naftooda haligaayo, badaha ku dhimanaya, dad cudur haayo oo caqiido maaragtay caqiidadii ka hallaabeen islaamka oo musiiba ay ku degta weeye. Maxaa yeelay ictiqaadkooda waxau noqday inay markaasi Alla uusan wax siinayno uun meeshaas uun maaragtay inay maaragtay asbaab in lala yimaado risqiga la doonto waa loo baahan yahay, laakiin taasoo kale ma aha. Taas waxa weeye waa nooc musiibaa weeye, dad musiiba ay ku dhacdaa la dhihi karaa dadkaas. Saas markaasi waxa weeye ictiqaadkooda uu yahay. Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: yaquuluuna, waxay ku qowlayaan. Waxaa hadda Ilaahay haddana ka xikaayoonayaa qabaa'ixdoodii, waxyaabihii foolxumada ahay sameeyeen bacdi ka mida weeye.
Weliba hadalladii ay ku hadleen oo aanu suuradda bilowgeeda kusoo marayna casharkeeni hore. Alla wuxuu dhahay yaquuluuna waxay ku qowlayaan lawallaahi in rajacnaa haddaan laabanno. Hadalkan meesha uu ku dhacay waxay ahaaday qaswadii la dhihi jiray qaswatu Banilmustalaq la dhihi jiray, halkaasay aheeday. Marka sanadii oo afaraad ayay aheedaa la yidhi ama sanadii saddexaad. Sababta Banilmustalaq loogu duulana waxay ahaaday rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxaa soo gaaray nimanka la yidhaha Banilmustalaq inay is aruursanayaan, ayagoo markaasi doonaya rasuulka calayhi salaatu salaam inay dagaal ay ku qaadaan. Waxaana hogaankooda oo ahay Xaras ibnu Abi Diraar ninka la yidhaahdo oo Juwayriyata bintilxaras oo halkaas laga soo qabsaday aabbaheeduu ahay ninka hogaanka u ahay oo imaanduuliyaha ahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markuu arrintaas maqlay ayuu ku baxay nabigu calayhi salaatu salaam ilaa markaasi ou kala kulmo ayagoo markaasi ceel la dhihi jiray Bi'rul Mariisiic xoolahooda markaasi ka waraabsanaya oo dhankaas waxaa weeye markaasi Qadiid meesha la yidhaahdo oo dhanka saaxilka markaasi Madiine ka xigta halkaasay aheeday. Dagaal ayaa markaasaa dhacay. Ilaahay Banilmustalaq waa jebiyey, Ilaahay rasuulkiisana wuxuu makaniyey abnaa'doodii, ilmahoodii iyo naagahoodii iyo maalkoodii baa ayaa Ilaahay makaniyey. Sabiga weliba dadka laga qafaalay 700 dad gaaray ayaa laga qafaalay. Nabigu calayhi salaatu salaam markaasi dadkii la qafaalay waxaa ka mid ahay ninkaas hoggaanka u ahay nimankaas oo markaasi waxa weeye Xaras ibnu Abi Diraar la dhihi jiray. Marka gabadhiisi Juwayriyaheeday ayaa markaasi sabiga ka mid aheed oo nabigu calayhi salatu salaam naftiisa u qaatay. Nabigu waa xureeyey, markaasuu guursaday. Muslimiinta ayaa markaasi waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen Banilmustalaq nimanka la yidhaahdo waxay noqdeen nabiga calayhi salaam sodohyaalkiisay noqdeen oo nabigay xidid la noqdeen. Markaasaa dadkii wixii la siiyey oo waxa weeye dadkii la qafaalay oo ay markaasi qaniim ahaan loo siiyey kulligood markaasi waa iska xureeyeen oo iska sii daayinaali, iyagoo ku karaameynaya nabiga calayhi salaatu salaam maadaama reerkaas gabadhoodii uu qabo. Saas daraaddeeday Umuna Caaisha waxay tidhi aniga ma ogey tiri haween oo markaasi uga barako badan qoonkeeda Juwayriyay tiri. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa ayada xureeyey markii uu guursaday. Haddana markii waxaa weeye ee ayada la xureeyene waxaa la xureeyey 100 oo markaasi Banilmustalaq ahoo weliba ayada markaasi ahlu beytkeeda iyo dadkii kaleentoodoo sheeganayo asxaabtu waxay ahaayeen ayaguna ay xureeyeen. Marka arrintu saasay aheeday. Marka halkaas haddaan ka laabanay dheheen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaquuluuna waxay ku hadlaayaan, Ilaahaa fadliixiyey, lawallaahi in rajacnaa haddii aanu laabanno oonu jihaad halkan ka tagno ilalmadiinati Madiine aan u laabanno, la yukhrijanna lawallaahi yukhrijanna waa bixin oo waa bixin al acazu midka casiiska ahoo sharafta leh, ayagaa isula jeeda, minhaa Madiine waxau ka bixinayaa al adalla midka dulliga ahou ka bixinaya. Ninka qofka dadka sharafta leh dadkan xuxun oo dullaysan ayay Madiine ka saari doonaanay dheheen. Ayagaa markaasi inay dadkii cisada lahaayeen ayagaa iska dhigaaya, dadka dullaysanna waxay ka dhigayaan rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa muhaajiriinta ay ka dhigayaan. Qofkii Ilaahay duleeyey ayaa dulaysanoo waxaa dulaysan dadka waxa diinlaawayaasha ah oon iimaanka lahaynin oo sidaasoo kale ah ayaa dulli ah mooyaane dadka wanaagsano oo iimaanka iyo diinta iyo sharafta leh dad dulaysan maaha. Kuwa dullooba kuwaas weeye oo maaragtay adduunyada uun maaragtay kaliya wax ku sheeganaya, waxyaaba cizi aan Ilaahay ka dhigin ayay haddana iska sheeganaya, waxba ictibaar aan lahayn weye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haddaan laabanno Madiine u laabanno la yukhrijanna waa bixin oo waa bixin alcazu midka casiiska ah minhaa Madiino al adalla midka dulliga ah u ka bixinaya. Wal xaal ayay sidaas dhaheen ow Ilaahay lilaahi alla ay u sugnaatay alcizatu cizadii, cizada Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Walilaahi alcizatu wal xaal lilaahi alla alcizatu cizada ay u sugnaatay, cizaday isku sheegayaan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye cizadu qalabada weeye iyo awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Iyo weli rasuulihi Ilaahay rasuulkiisow dha Ilaahay alla iyo Ilaahay rasuulkiisa ayaa iskale, iyo walilmu'miniina mu'miniinta. Intaasu markaasi waxa weeye cizada Ilaahay ay taabic u yihiin.
Iyo walilmu'miniina, mu'miniintow dheh Ilaahay. Hase yeeshee walaakina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaahu, laa yaclamuuna, kaas ma garanaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala. Laa yaclamuuna weeye aayaddan, laa yaclamuuna Ilaahay ku khatimay. Aayaddii ka horaysana laa yafqahuuna dha Ilaahay. Maxaa yeelay aayadda hore waxay la xiriirtay walilaahi khasaa'inu samaawaati waalardi. Dadtaasna waxaa weeye khasaa'inta Ilaahay oo arlada iyo samadaane garashadeeda aad iyo aad u qarsoon tahaa layidhi, oo waxay u baahan tahay fiqhi badanay u baahan tahay. Maxaa munaasab u noqda markaasi in fiqhiga laga anfiyo? Aayaddaana waxay la xiriirtaa Ilaahay qowlkiisa walilaahi alcizatu walirasuulih. Taas macrifadeeda iyada laftikeeda waxaa ku jira qarsoodi ayaa ku jirta oo zaa'ida tan oo tii hore ka darsa, oo markaasi cilmi ayay u baahan tahay. Markaasay waxay munaasab una tahay laa yaclamuuna ilaa cilmiga laga anfiyo, saas la yidhaahdo. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, munaafiqiintii markaasi halkaasaa looga baxay: yaa ayuha aladiina, duulka aamanuu rumeeyenow, laa tulhikum, yaysan idin shuqlinin, amwaalukum, maalyaalkiinow dhahay Alle, iyo walaa owlaadukum, owlaadiinu, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa yaysan idinka shuqlin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta inay iska ilaaliyaan sifadii munaafiqiintaoo kaleentood. Maxaa yeele munaafiqiintaas waxa shuqliyey oy jeclaadeen oy dhaarta beentaa u maraayaan maalkooda iyo ahalkooda inay markaasi ku ilaaliyaan bay aheeday. Marka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ka nahinayaa tashabuh bilmunaafiqiin, inay isku shabahaan munaafiqiinta oo waxa weeye ay ku kadsoomaan amwaashooda iyo owlaadooda. Dadka qofka mu'minkaa maalkiisa iyo owlaadiisa iyo ahalkiisa inuu ku kadsoomo maaha. Daacada Ilaahay inuu ilaaliyo oo markaasi naftiisa oo uu camal fasho ayaa la doonayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina, duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tulhikum, yaysan idin shuqlinin, amwaalukum, maalyaalkiina, iyo walaa owlaadukum, owlaadiinu, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa yaysan idinka shuqlin. Hadda dikrigaanu muxuu yahay? Dikrigan waxaa culummada bacdi ku fasiray shanta salaadood weeye. Imaamu Lixaaq ayaa saas qaba oo taabiciinta. Xasanulbasri waxau dhahay isaguna oo markaasi waxaa weeye taabiciinta waxaa laga wadaa, u dhahay jamiicu lfaraa'ila laga wadaa, wax kastoo faraa'il ah oo dhan ayaa laga wadaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen xajkaa laga wadaa iyo zekada. Qaar waxay yidhaahdeen qiraa'atul qur-aanka, qur-aanka la akhriyaa laga wadaa. Qaar waxay yidhaahdeen adkaarta inteeda kalaa laga wadaa. Weliba intaas taas lagu xambaaraa roon oo wax kastoo Ilaahay lagu xusaayo, dikriga Ilaahay oo dhan, salaad ha noqdo, soon ha noqdo, xaj ha noqdo, zaka ha noqdo, wax kasta ha noqdee, in loola jeedo oo markaasi caam laga dhigo. Waxaa marka Ilaahay naga reebayaa subxaanahu wa tacaala inaan markaasi dikriga Ilaahay, daacada Alle, inaan ugaga mashquulno maalkeena iyo owlaadayna. Waman yafcal, ruuxii falowdha Ilaahay, daalika kaas oo maalkiisa iyo owlaadiisa Ilaahay daacadiisa ugaga mashquula, fa ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay humul khaasiruuna, kuwa khasaare weeye. In adduunya keliya kula tagto oo waxa weeye daacadii Ilaahay qofka ka taga ee adduunyadii keliya ka daba gebgable inuu khaasir uu yahay Ilaahay yaa caddaynaya. Maxaa yeele waxay doorteen shay faaniya oo tegaaya ayay shay baaqiya ka doorteen. Rasuulkeennu waatuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa dikrallaahi wamaa waalaahu wa caaliman mutacaliman. Adduunyadu waa shay waa malcuunow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, waa shay markaasi la iska dheereeyoon macno lahaynin. Waxa ku sugana waa malcuunow dhahay ilaa dikriga Alle iyo waxuu weeleeyo iyo qof caalimahoo dadka cilmiga baraaya iyo qof mutacalimahoo wax baranaya mooyaane. Adduunya waxeeda kaleentood waxba waa malcuunad. Hadda intaas ina laga tegay baa waxa weeye adkaartii Ilaahayna waa laga tegey. Haddana waxa weeye iyo wixii adkaartaasu markaasi suurto gelinaya, caalimnimadii cilmigii la barta waa laga tegey, mutacalim in wax la barta waa laga tegey. Marka adduunyadii malcuunadaaheeday, adduunya haddii intaas laga reebo oo intaas aan ayna ku dhex jirin, malcuunaday noqonaysaa. Laakiin qofka hadduu adduunyadiisa qabsanaayo, Ilaahay ou xusaayo, diinta ou baranaayo, waxa weeye markaasi alluduunadiisu adduunye malcuunaa ka noqon mayso.
Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala marka, laa tulhikum yaysan idin shuqlinin amwaalukum maalyaalkiina iyo walaa awlaadukum awlaadiinu can dikrillaahi, ilahay dikrigiisa. Waman yafcal ruuxi falo oo waxa weeye owlaadiisi iyo amwaashiisi ku mashquula, waman yafcal ruuxi fala daalika kaasow dha Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaas mantioo jamca noqoto weeye, humul khaasiruuna kuwa khasaare waa dha Ilaahay. Dadkaasi waxaa weeye way khasaareen. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa anfiquu bixiyow dha Ilaahay, mimaa kii wax ka bixiya rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya intausan imaanin horteeda axadakum midkiina almowtu mowtka uusan u imaanin. Waxaa la isfarayaa markaasi inta adduunyada la nool yahay in qofku waxa weye intuu adduunyada ku nool yahay oo wax la baxo. Wa anfiquu bixiyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo daacada Ilaahay ku bixiya. Mimaa kii hadda waa sekadaa la yidhaha amarkaanu oo saas la leeyahay waa sekadaa loola jeedaa, amase wax kasta oo markaasi waxa weeye infaaq fii sabiilillaahi ayaa soo geli karaaya. Laakiin hadda amarku marku amrulwujuub ou noqonayo sekadii weeye iyo qofka wixii ku waajibo, masalanba waxa weeye owlaadiisa nafaqadooda iyo waxyaabahaas iyo zawjadii iyo waxyaabahaas iyo waalidkii waa soo gelayaan. Wa anfiquu bixiyow dha Ilaahay, mimaa kii wax ka bixiya, mintaan tabciidye waaye, wixii oo dhan la bixi maayo. Sekada hadday tahay wixii nisaabkaas ayaa la bixinayaa. Mimaa kii rasaqnaakum aan idinku arsuqnow dha Ilaahay, min qabli an ya'tiya intausan imaanin horteeda axadakum midkiina almowtu mowtka uusan imaanin. Intaan mowt imaanin ka hor wax la baxow dhah Ilaahay. Oo fa yaquula markaas axadka uu yidhaahdo mowdkii markuu ku yimaado, lowlaa akhartanii hallaa akhartanii dib ii dhigteena Allow, ilaa ajalin ajal intii laga gaara waqti qariibin oo dhow, fa asadaqa aan sadaqaystee, wa akun aan ahaadee min asaalixiina kuwa suusuuba mid ka mida aan ahaadee. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, min qabli an ya'tiya intausan u imaanin axadakum midkiina almowti mowtka uusan u imaanin, oo fa yaquula markaas uu yidhaahdo, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, lowlaa akhartanii hallaa akhartanii dib ii dhigteena, alla haddaa dib ii dhigi lahaaday, ilaa ajalin ajal intii la gaara waqti qariibin oo dhow, fa asadaqa aan sadaqaystee, fa asadaqa aan sadaqaystee oon wax la baxee, wa akun aan ahaadee, ama wa akuunan waa la akriya aan ahaadee min asaalixiina kuwa suusuuba mid ka mida, inaan masalaba maalkii ka xejiyo. Cabdullahi ibnu Cabaas xabru caalimo waxau dhahay, maa qasara axadun fi zakaati waalxaji ilaa sa'ala rajcata cinda almowd ou dhahay. Ma jirow dhahay qof oo waxa weeye ku gaboodfale zakada iyo xajka ilaa uu ku gaboodfalo wuxuu su'aashaa markuu dhimo taga agteeda in la celiyuu su'aalinayaa. Maxaa yeele wixii uu sameeyaa hortiisa lasoo dhigayaa, markaasuu Ilaahay wuxuu su'aalinayaa in Ilaahay dib u celiyo meel ilaan meel kama horraysee. Markaasuu dha Ilaahay, walan yu'aakhira allaahu alla akhiri maayo dib u dhigi maayo nafsa nafow dha Ilaahay idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhaa ajalkeedii. Hadalkaas ayagaa iska dhahaya ee Alla subxaanahu wa tacaala naf ajalkeedi yimiday Ilaahay subxaanahu dib u dhigi maayo. Walan yu'aakhira allaahu alla dib u dhigi maayo ma akhiraayo nafsa nafow dha Ilaahay idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhaa ajalkeedu yimaado. Naf haddii ajalkeeda yimaado Ilaahu dib ii dhig iyo waxaas ma suurtagelayso. Wallaahu allow dha Ilaahay khabiirun allihii caalim ku ah weeye Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Wallaahu alla khabiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluun waxaad camal falaysiin oo samayhaysiin. Marka shar iyo khayr waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wixii khayra waa laydinku jaasinaya, waa laydinku sawaabinayaa, wixii kalentoodna waa laydinku ciqaabayaa weeye. Marka sidaas weeye markaasi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaad samaynaysiin caalimuu ku yahay. Bimaa yacmaluna waa la akhriyaaho waxay camal falayaan kuwaas waa la dhihi karaa markaas. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii oo waxa weeye 63aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 64aad, suuratu taqaabuni, isku kedintii suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatu aayadaheeduna 18 aayatan, 18 aayadood weeye. Suuraddaynu meeshaan ka gelaynaa waxaa la yidhaha suuratu taqaabun ayaa la yidhaah. Waa qaacidadii aanu soo mari jirnayo min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illahi tacaala fii kitaabih. Waxaa noo imaan doonta markaasi Daalika yowmu taqaabuni Ilaahay u dhihi, yooma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun ayaa Ilaahay dhihi doonaa. Tiyaa marka suuradda lagu magacaabay sida markaasi taqaabunkaas uu yahana hadda waa insha Allahu tacala waa kusii soconnaa, waa ku tegi doonaa. Marka suuradda tan marka sidaas weeye oo waa suurad makiyahaa la yidhi. Waxyaabo la istisnoodana waa jiraanoo yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum awlaadikum ilaa suuraddu ay ka dhammaato, intaas ayaa waxaa weeye madanihaa la yidhi. Sababtoo ah intaas inay Madiine kusoo degtay ayaa mufasiriintu isku waafaqsan tahay. Hadalkaasna waxaa qaba Ibnu Cabaas iyo rag kaleentood ayaa qaba. Waa madanina waa la yidhi, laakiin hadda madani dadka dhahaya weliba waa dadka ugu badanaa la yidhi, qowlul aksariin waaye. Si kastaba hadda waxay suuradda siyaaqeeda hadda waa laga fahmi doonaa, usquululcaqiida waa laga fahmi doonaa hadday maki ay tahay, hadday madani tana waxyaaba tashriicaada ayaa laga fahmi doonaa, oo hadda intaas siyaaqaas wa iskala muuqanayaa suuradda. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yusabbixu waxaa nasahaya lilaahi alle maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo maa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Marka hadda tasbiixda oo markaasi ku bilaabanaysay mudaarica waynu ka soo baxnay, suuraddii hore waynu ka soo baxnay, suuraddii kaleentooda ugu dambaysay ayaanu meeshaan markaa ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yusabbixu alla waxaa nasahaya oo waxaan laa'iq u ahayn ka nasahaya lilaahi alle maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo maa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay almulku mulkiga ayaa u sugnaaday. Ilaahay mulkiga tasarufka koonkan lagu tasarufo Ilaahay asagaa iskale oo la khaasa weeye. Lahu lilaahi alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala almulku mulkigii. Walahu alla ayuu u sugnaaday alxamdu xamdigiine, wax walba in lagu xamdiyo Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walahu alxamdu xamdigii xaqiiqiga ahay weeye. Walahu alxamdu xamdiga ayaa u sugnaaday. Hadda jaar majruur, jaarka iyo majruurkaa la hormariyey oo Ilaahay lahulmulku walahulxamdu ayuu dhahay. Waa in markaasi mulkigaanu inuu xasri uu kuyo alla ku kooban yahay iyo xamdigu in la caddeeyo weeye, xaqiiqadiisa saas weeye. Markaas haddii waxaa weeye mulki iyo xamdi Ilaahay keyrkiis loo nisbeeyane fa bidariiqi almajaas weye, markaas waa iska min baabilmajaas wax iska ah ay noqonayaan, ee mulki xaqiiqiya ama xamdi xaqiiqiya ma noqonayso. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kale weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta qaadir ayuu ku yahay. Haddana alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala adilada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddaynayo shay kas Ilaahay mulkigi inuu iska leeyahay, xamdi iska leeyahay, shay kasta qaadir uu yahay. Aayaddanaas daliil usii noqonaysa. Huwa allow dha Ilaahay aladii allah weeye khalaqakum idin abuura bani Aadamow. Huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii allah weeye khalaqakum idin abuuray. Iraadada alla ayaa waxay ku tacalluqday abuurkiina weeye, azalan weeye. Hadda marka alla markuu idin abuuray, fa minkum waxaa idinka mid ahow dheh Ilaahay oo Ilaahay uu qadaray kaafirun mid gaala, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid mu'mina ayaa idinka mida. Oo aslul khilqaha midna kaafira Ilaahay subxaana wa tacaala alla u qadaray, midna iimaan ayuu u qadaray. Ilaahayna waa wada dilayaa dhammaantooda, kabacdi ayaa Ilaahay soo celinayaa, markaasuu xisaabayaa. Huwa allow dha Ilaahay aladii allah weeye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay kaafirun mid kaafiroo Ilaahay ku kufriyey ayaa idinka mida, wa minkum waxaa kaloo idinka mida mu'minun mid oo mu'mina ayaa idinka mida. Oo saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax idinkuu qadaray. Adwaarta markaasi waxaa weeye insaanku uu maraayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Marka xadiiskii Cabdullaahi ibnu Mascuud waa tow ahay oo dheeray markaasi, ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljannati xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraacun fayasbiqu cala lkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluha, wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaari xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraacun fayasbiqu cala lkitaab fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhuluha. Saas weeye markaasi. Marka hadda qismadaanu waa afar qayboodaa la yidhi. Waxaa Ilaahay alla u qadira dadka shaksi oo Ilaahay subxaana wa tacaala saciidnimo oo u qoray, azali Ilaahay u qoray, oo Ilaahay mu'minnimo uu kusoo daahirinaayo Mu'minnimadaasna ku dhimanaya, iyo shaksi Ilaahay u qoray azali, Alla uu qoray shaqinimo oo u qoray, oo markaasi asagoo kaafira noolaanaya, asagoo kaafirana dhimanaya, iyo shaksi Ilaahay sacaado oo u qoray inuu Saciid yahay azali, hase yeeshee noolaanaya isagoo kaafira, laakiin iimaan lagu khatimaayo. Arrintan saddexdan waxaa weye inay dhacdo horta waa badantaa layidhi. Iyo shaksi noolaanaya isagoo mu'mina, haddase yeeshee Ilaahay gaalnimo ku khatimaayo. Taas waxaa weeye waa naadir weye, waase dhacdaa weye. Calaa ayati xaal, waxaa weeye khaatimadu waxay daahirisaa halay saabiqaday daahirisaa. Maxaa yeele wixii azali la qadiray oo waxa weeye markaasi azali wixii Ilaahay horay u qadiray laa yugayaru walaa yubadalu, Ilaahay lama bedeli karo mana la doori karo. Marka dadka Ilaahay Alla wuxuu dhahay waa midka Alla idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mid a howdha Ilaahay kaafirun mid kaafir ahaa idinka mida, wa minkum waxaa idinka mida mu'minu mid oo mu'min ahaa idinka mida. Wallaahu Allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun Allihii caalim ku ah weeye. Cid kasta kaafirka iyo mu'minka waxaad samaynaysaan Ilaahay caalim uu ku yahay. Weli adiladiyaa sii socotay. Alla wuxuu dhahay khalaqa Alla waa abuuray assamaawaati samaawaadka todobada iyo wal arda arlada todobada bilxaqi xaqnimo ayuu ku abuuray. Khalaqada uu ku tacalluqaya jaarkaani majruurkan. Khalaqa Alla waa abuuray assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Wa sawarakum Alla waa idin suureeyey. Fa axsana dabeedna Alla waa wanaajiyey suwarakum suuradihiinna ayuu wanaajiyey. Wa ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa ayaana almasiiru marjic ahaaduu dha Ilaahay. Bani aadamkii Alla lasii khidaabaya oo Alla wuxuu dhahay Ilaahay samaawaadka arlada ayuu abuuray, xaqnimo ayuu ku abuuray. Wa sawarakum Alla waa idin suureeyow dhah Ilaahay. Ilaahay waa idin suureeyey. Fa axsana dabeedna waa wanaajiyey bani Aadamow suwarakum suuradihiinna. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakliga bani aadanka ashkaasha makhluuqa midka u wanaagsanaa Ilaahay ka dhigay. Madaxiisa waxaa Ilaahay geeyey xagga koro ayaa loo taagay, lugihiisa hoos ayaa laga dhigay, dhudhumankiisa labada dhinacay ka marayaan oo gacmaha ku yaala. Haddana Ilaahay wuxuu ka yeelay jooggiisu miduu taagan yaha wey. Haddii la yidhaha masalanba waxaa la arki karaa dadka kamid ahoo badan oo khalqigoodu mushawah uu yahay oo doorsoon yahay. Waxaa leeyahay tashawuhaasu waxaa weye haddii loo nisbeeyo xataa wuxuu tashawuh noqonayaa markii maaragtay liabnaa'i jinsi jinsigiisa loo nisbeeyo. Laakiin haddii waxaa weeye xayawaanka kale loo nisbeeyo wuxuu noqonayaa wax toosanoo qurux badan. Qofka xataa waxa weeye sisi maaragtay mushawah u ahoo meela ka jajabanoo buusbuusanoo saasoo masala dadka fajaha iyo waxgaleen sisi u yaalla, dadkaas waxaa weeye xayawaanka kale markii loo fiirshay xataa ka qurxan yihiin. Laakiin bani jinsihim markii jinsigooda waxaa loo fiirsha ayaa saas loo arkaa inay yihiin ay mushawah ay yihiin. Laakiin markii loo fiirsho waxa kale ayaga ayaa kasii qurxanaanaya. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaa almasiiru marjic ahaaday. Meesha loo noqonayo khalaa'iqda lagu xisaabaayana Alla agtiisa wey subxaanahu wa tacaala. Marka adilooyinkaasaa sii socon doona, laakiin cashareedna damaan ku qaadan doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.